Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah maxkamadda ku taalla maamulka Puntland oo amar ku bixisay in lasoo xiro wasiire iyo agaasimayaal loo haysto kiis adaga. Axmed Madoobe oo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu amaal mariyo guddiyadii qabtay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo xil uu hayay looga qaaday fariin uu u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga la gelayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda 2022. Iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay madaxii qaraxyada ee ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aada horudhaca wararkeena ku daawateen, maxkamad ku taalla maamulka Puntland ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro wasiiro iyo agaasimayaal, kuwaasi oo loo haysto kiis culus oo lagu soo ogay xubnahaasi, kadib ololo kacdoon shacaba oo ka bilowday baraha bulshada bilihii u dambeeyey, laguna dalbanayay in maamulka Puntland uu wax ka qabto shakhsiyaad ka bilaabay ka ganacsiga iyo dhoofinta geed quwaaxa ee loo dhoofiyo wadamada Imaaraadka iyo Shiinaha, ayaa waxa uu keenay in maamulka Puntland uu bilaabo olole lagu soo qabanayo dadka arrintaasi ku lugta leh. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa qabatay gal dacwadeeda ka dhana shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qorshaha lagu dhoofinayo geed quwaaxaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Aw Cismaan ayaa waaran u jaray mas-uuliyiin horay xilal uga soo qabtay Puntland iyo kuwa hadda xil haya oo ku eedeysan dhoofinta dhirta iyo geedkaasi loo beec geynayay wadamada Imaaraadka iyo Shiinaha. Mas-uuliyiinta arrinkani ku lugta yeeshay ee waaranka loo jaray ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, agaasimayaal iyo dad shacab ah, inkastoo aysan weli dowladdu qaadeen tallaabo lagu soo qabanayo dadkaasi waaranka loo jaray. Magacyada mas-uuliyiinta maxkamadda looga yeeray ayaa waxaa ka mid ah Cabdisamad Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasimo ka tirsan wasaaradda deegaanka, Cabdiraxmaan Salaad Shawle, Naciimo Jaamac Cumar Jaqaloon, Cabdinaasir Abshir Gaaler. Sidoo kale laba wasiir oo ka mid a mas-uuliyiinta waaranka loo jaray oo aan la magacaabin ayaa waxaa la sheegay in loo mari doono sharciga si xasaanada looga qaado una fududaato in maxkamadda la keeno. Mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka Puntland ee la sheegay in laga qaadi doono xasaanada loona soo mari doono sharciga si ay u fududaato dacwadda loo haysto ayaa la aaminsan yahay inay yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo qeyb ka ah eedeymaha la xidhiidha dhoofinta geed quwaaxa oo muddo bilooyina ka socotay deegaanada Puntland, intaas kadibna ay kacdoon ka sameeyeen shacabka isticmaala baraha bulshada, taasi oo keentay in maxkamadda Puntland ay dabagal ku sameyso arrinkaasi lana joojiyo dhoofinta geed quwaaxa. Shacabka arrintani ka dhiidhiyey ayaa waxay ku doodayeen in tani ay tahay xaalufinta dhirta iyo deegaanka.
islamarkaana la qalajiyey kumanaan geed oo waxtar u lahaa xoolaha ku nool goboladaasi. Waxaana hadda kiis adag iyo dembiye culus wajahaya dhammaanba xubnihii ku lugta lahaa arrinkaasi oo u badan shaqaale ka tirsan maamulka Puntland oo ka howlgalayay wasaaradaha dhirta iyo daaqa iyo xanaanada xoolaha ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey codsi yaab leh oo ku saabsan guddiyadii doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qabtay doorashooyinkii ka dhacay waddanka ee baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa si weyn u ammaanay doorkii uu guddiga doorashadu ka qaatay doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay waxa ku dhow 2 sano, balse lasoo gabangabeeyey 15-kii May markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay inuu amaal mariyo guddiyadaasi, islamarkaana guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale laga qeybgeliyo dowladda cusub ee uu soo dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u codsaday in xubnahaasi sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiyada doorashooyinka laga dhigo safiire iyo sidoo kale in loo dhiibo shaqooyinka ay qaban karaan oo aan la hilmaamin. Dadka qaar ayaa codsiga Axmed Madoobe u arkaa inuu ugu amaal gudayo guddoonka guddiga doorashada oo ka caawiyey inay u sharciyeeyaan xubnihii baarlamaanka 11aad ee lagu soo doortay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in sababta Axmed Madoobe u dalbanayo in la amaalmariyo guddigaasi inay tahay inay doorashadii ka wareejiyeen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana geeyeen Ceel Waaq si aanay Villa Soomaaliya wax saameyna ugu yeelaan doorashada xubnaha 16-ka ah ee deegaan doorashadoodu ahayd gobolka Gedo. Guddiga doorashada ayaa go'aamiyey in doorashada kuraasta gobolka Gada tiilay Garbaharey laga weeciyo. Guddiga doorashada ayaa go'aamiyey in doorashada kuraasta tiilay Garbaharey loo weeciyo Ceelwaaq oo gacanta ugu jirtay Axmed Madoobe, taasi oo ka saaciday inuu halkaasi ka soo saaro xildhibaano taabacsan, meeshana ka saaro isku dawgii madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay in xildhibaanada ka soo baxaya gobolkaasi ay noqdaan kuwa isaga taabacsan. Xildhibaanada Ceel Waaq ayaa waxaa kadib muran geliyey xubno kale oo sheegtay in lagu soo doortay magaalada Garbaharey, islamarkaana ay yihiin xildhibaanada sharciga ah ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matalaya gobolka Gedo, balse waxaa saaciday guddiga doorashada oo shahaado siiyey, kadibna albaabka ka xirtay xubnihii kale ee Garbaharey ka soo baxay oo iyaguna yimid magaalada Muqdisho, dhowr jeerna si dhuumaalaysiya ku galay fadhiyadii baarlamaanka ugu horreeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana codsigani u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud isagaoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu dhowaan gaaray kadib muddo bil ku dhow uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, una joogay arrimo la xiriira dhammaystirka doorashooyinka waddanka oo lasoo gabangabeeyey 15-kii bishani May, islamarkaana uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa labaduba kulamo kala gedisan Xasan Sheekh kula qaatay magaalada Muqdisho kadib doorashadiisii, waxaana la sheegay inay u jeediyeen codsi wadajira oo la xiriiray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf in xil laga siiyo dowladda cusub ee lasoo dhisayo, maadaama ninkaasi uu halgan adag u soo galay arrimaha doorashooyinka, qaadayna tallaabooyin badan oo horseeday guul inay kusoo gabangaboobaan doorashooyinka waddanka. Muuse Geelle Yuusuf oo toos kaga amar qaadanayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhuunta u galay xubnaha ee Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya, Oo diyaarinayay balaanka dib u doorashadooda ee 2022. Waxaana Muuse Geele Yuusuf tallaabooyinka uu qaaday ee uu kaga gows haystay xafiiska Rooble ka mid ahaa ansixinta iyo meelmarinta xildhibaanadii kasoo baxay degmada Ceelwaaq, u diididii baarlamaanka 11aad ee taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka loogu soo doortay magaalada Beledweyn kursiga Hob 086, laakiinse guddiga doorashadu ay bannaanka u tuureen, diideenna in ay siiyeen shahaadada caddaynaysa inuu ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Taliyihii booliiska saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa xilkiisa ku waayay fariin qoraal ah oo uu u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Canjeex ayaa xilka saldhigga booliiska ee degmada Shibis waxa uu ku wareejiyey gabar lagu magacaabo Samiiro oo isaga lagu bedelay, iyada oo xilka qaadistiisa ay timid habeenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo uu u diray fariin qoraal ah kuna soo daabacay boggiisa Facebooka. Qoraalka ayuu madaxweynaha cusub ka dalbanayay in mas-uuliyiinta xilalka haysay aysan dalka ka bixin ilaa amar dambe, balse taliya Canjeex ayaa ku waayay xilkiisa qoraalkaasi fariinta ah ee uu kusoo gudbiyey barta uu ku leeyahay Facebooka. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu amar ku bixiyo cid kasta oo xil haysay in aanay dalka ka bixin, maadaama ay jiraan dembiye waaweyn," sida uu u muuqday hadalkiisa. Laakiinse kelmadaasi ayuu ku waayey xilkii uu ka hayay saldhigga booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maxamed Siyaad Canjeex ayaa sanado badan ku magacownaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, balse sanadkani bishii Febraayo ayaa loo soo bedelay degmada Shibis, taasi oo ugu dambeyn xilka laga qaaday laguna bedelay gabar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xilka ku guulaystay waxa uu sheegay inuusan imaan doonin kala aarsi siyaasadeed, islamarkaana aan isaga laga sugaynin inuu colaadiyo dadkii aragtida siyaasadeed ay iskaga soo horjeedeen, si lamid a qaabkii ay u dhaqmi jirtay dowladii hadda wakhtigu ka dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi uu cadow u aragtay mucaaridka ka siyaasadda duwan. Ninkani la yidhaahdo Canjeex ee hayay saldhigga booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa durbadiiba waxa uu soo daacay markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud sida uusan ugu qanacsanayn habdhaqanka kooxda Nabad iyo Nolol ee uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo uu xil dowladeed hayay, haddana durbadiiba waxa uu ka dalbaday madaxweynaha in la bixiyo amar uusan dalka ka bixi karin qof kasta oo xil ka hayay dowladani. Ilaa iyo hadda ma aanu sababeyn sababta uu amarkaasi ugu jeediyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waxaa la rumaysan yahay inuu la xidhiidho tacadiyo iyo dhibaatooyin dhacay intii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo, khaasatan bilihii ugu dambeeyay oo dalku ku jiray marxaladda kala guurka. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay jadwalka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee waddanka. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in wakhtiga qaadista imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 uu noqon doono taariikhdu marka ay ku beegan tahay 18-ka ilaa 22-ka bisha Juun ee sanadkani 2022. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ardayda, waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada Soomaaliyeed halkani kula wadaagaysaa shaacinta waqtiga qaadista imtixaanaadka midaysan ee fasalka 12aad.
Wasaaradda waxbarashada markii ay wadatashi ku saabsan qaadista imtixaanaadka ka samaysay bahwadaagta waxbarashada qaybahooda kala duwan, waxay go'aamisay in waqtiga qaadista imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2021-2022 uu noqon doono taariikhdu marka ay ku beegan tahay 18-ka ilaa 22-ka bisha Juun ee sanadkani. Haddaba wasaaraddu waxay ku boorinaysaa islamarkaana ay rajeynaysaa dhammaan ardayda dhigata fasalka 12aad u diyaar garoobaan imtixaanaadka. Sidoo kalena waalidiinta iyo maamulayaasha dugsidu waxaan ka rajaynaynaa inay ardayda ku garab siin doonaan diyaargarowgaasi ay ku jiraan. Dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2021-2022 iyo ardayda ku hartay imtixaanaadkii hore ee dib isku diiwaan geliyey si ay uga qeyb noqdaan imtixaanaadka sanadkani, waxaa loo diyaarinayaa aqoonsiyadooda si ay ugu fadhiistaan imtixaanaadka iyagoo ka heli doona dugsiyadooda. Arday waliba oo aan horay isku diiwaan gelin kama qeyb geli doono imtixaanaadka sana dugsiyadeedka 2021 ilaa 2022. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay kusoo qabteen sargaal la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Cabdixakiim Maxamed Muunye. Idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in sargaalka howlgalka lagu soo qabtay uu yahay Aweys Mayow Maxamed Elai, madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee magaalada Marka. Gaashaanle Cabdixakiim Maxamed Muunye ayaa sheegay in hoyga ninkaasi laga soo helay bambada nuuca gacanta laga tuuro iyo miino tan dhulka lagu aasa. Taliyaha ayaa ninkaasi ku eedeeyey in xilligii gacanta lagu soo dhigayay uu ku howlanaa miino uu doonayay inuu ku aaso magaalada gudaheeda, uuna qorshihiisu ahaa inuu ku gumaado shacabka, sida uu yidhi. Baaritaano ay ku sameeyeen hoygiisa ayuu sheegay inaanay u suurto gashay in qaraxyadaasi ay gacanta kusoo dhigaan. Shabaabka ayaan ka hadlin sargaalka la sheegay inuu iyaga ka tirsanaa una qaabilsanaa sameynta qaraxyada iyo aasidooda, islamarkaana lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Marka iyo kuwo kale oo ku xeeran ayaa waxay ka mid yihiin meelaha ay halista weyn ku hayaan ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga, waxaana inta badan ka dhaca weeraro lala beegsanayo ciidanka dowladda iyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Dhinaca kalena wararka Shabeellooyinka intaanan ka dhammaanin, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kaasoo ay kusoo xirxireen dad shacaba. Ciidamada ayaa lagu soo waramay in ku dhowaad 10 qof oo shacaba ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo ku eedeynaya inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Sida ay ogaatay warbaahinta, shacabka ayaa loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho si loogu sameeyo baaritaano dheeraad oo la xidhiidha waxa ay ka shaqaynayeen. Lama oga sida howlgalka ATMIS ay ka yeelayaan dadkani, maadaama la keenay xaruntooda dhexe ee ku taala magaalada Muqdisho, khaasatan Xalane. Sidoo kale dadka deegaanka iyo qaar ka mid a ehelada ragga lasoo qabtay ayaa dalab u diray dowladda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in loo soo daa'iyo wiilashooda, iyaga oo iska fogeeyay eedaynta loo soo jeediyay ee la xidhiidha inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Dhanka kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay ATMIS oo la xidhiidha howlgalkaasi iyo dadka lagu soo qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.